Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ayaa maanta mar kale waxay Buuhoodle ka bilaabeen ololo ballaaran oo biyo dhaamina, iyadoo biyahan la gaadhsiinayay xaafadaha fogfog ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo muddooyinkan aan helin wax biyo ah. Biyahani waxaa ku deeqay oo golaha deegaanka soo mariyey ururweynaha Dugsi oo fadhigiisu yahay dalka Holland, islamarkaana ay madax ka tahay Saare Diiriye Gamaadiid oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolkana Cayn. Waxaana ugu horeen halkaasi si wada jira uga hadlay Aadan Cali Olol oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo Salebaan Aadan Cilmi Dheel, afhayeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta u sharaxan jegada madaxtinimada ee maamulka Khaatumo.
Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Khaatumo State of Somalia, biyo qaybin aanu ku jirnay shantan casho, biyahaasoo ay maaragtay soo baxsadeen ama ay soo sadaqaysteen dad muxsiniina oo maaragtay gobolkan u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba. Kuwan maanta aanu qaybinayno waxa ay ka yimaadeen muxuu ahaa hay-ado ka jira waddanka Holland. Guddoomiyaha ururka samafalka ee Dugsi oo ka howlgala waddanka Holland, gabadhaas oo la yidhaahdo Sahra Gamaadiid, Sahra Diiriye Gamaadiid, muxuu ahaa ahna afhayeenka ururka haweenka ee la yidhaahdo Tayo. Runtii khayr Allaha siiyo gabadhaasi. Ururadaas maaragtay runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee ay ka qabteen deegaanka. Tii ugu horraysayna ma aha, runtii qaybo badan oo waxqabadka ama horumarka deegaanka ayay ka qayb qaateen ururadaasi. Runtii mahad ballaadhan baanu u celinaa, Ilaahay baa mahadle, mahad ballaadhan baanu u celinaynaa. Waxaanu maaragtay weliba aanu faraynaa inay noo sii kordhiyaan waxqabadkooda ku aadan horumarka deegaanka.
Mahadsantihiin saxaafadda iyo golaha deegaanka. Waxaan ku kordhinayaa, haddii Ilahay idmo, waxaan anigu la hadlayaa, baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ee wanwanaagsan. Waxaan la hadlayaa dadka wanwanaagsan, kuwa dhabcaalinta ee bakhaylka ee aan samaha ka qayb qaadanna lama hadlayo. Dadka wanaagsan waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan biyodhaamiska. Qofka wanaagsan waxa weeya waa qofka muslimka ah ee u danqanaya ee dhibaatada markuu arko qof muslim oo dhibaataysan inuu dhibaatada la qaybsado. Anigu guud ahaan Soomaali, Khaatumo iyo Soomaali o dhan waa isku mid. Shacabka Soomaaliyeed o dhan waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dadka masaakiinta ee aan u adeegayno ee aan aad arkaysaan ee ooman ee haraadan qof.
Waxaanu wadnaa maalintii shanaad ee biyo qaybinta magaalada Buuhoodle. Iminka waxaanu joognaa xaafadda Waaberi oo ay si toosa uga socdaan biyo qaybintii. Waa si wacan bay u socotaa, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan marka hore u mahadnaqanaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqanaa hay'adda khayriga ah, gabadha la yidhaahdo Saaradii iyo Gamaadiid ay guddoomiyaha ka tahay. Hawshu si wacan bay u socotaa. Marka waxaanu faranaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka la baxa inay abaarta iyo biyodhaamiska ka jira gobolka Cayn ay ku soo daydaan dadka muxsiniinta ah.
Sahra Diiriye Gamaadiid ururka ay ku jirto waan u mahadnaqaynaa. Ilaaha noo diray gabdhaha Khaatumo 90% way waa wacan yihiin, gurmad kasta waa nala soo gaaraan, waxayna xaalad kastaan ku jirro. Laakiin hadiyo jeeraale badanaaba rag ma aragno. Malaa raggu sida uu hab Khaatumo carra Dhulbaanta u qaybsan yihiin buu dibaddana iyo maxay ahayd qurbahana ugu qaybsan yihiin. Hadiyo jeeraale waxaa na soo caawiya oo caawimada degdega la soo gaara.
Ugu dambayntiina qoysaskii la gaadhsiiyey biyahani ayaa maanta waxay si weyn ugu mahad celiyeen ururweynaha Dugsi oy madax ka tahay Saarad Yiri Gamaadid ee fadhigiisa waddanka Holland iyo golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo isagoona maanta biyahani qaybinayay. Waxaana Buuhoodle ka jirtay xaalad biilaad oo soo food saartay gobolka, iyadoo foosada biyahan ay gaartay adduun lacageed oo gaadhaya 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo u dhiganta lacag dhan $5 oo lacagta Maraykanka ah, halka booyadda biyahana lagu kala iibsanayo lacag dhan $150 oo lacagta Maraykanka ah, biyahaasi oo laga soo qaadayo tuulooyin fogfog oo ku hareeraysan gobolka Nacayn. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.